Salaada hadduu galo muxuu ku furfuran jiray? Bitakbiiri, Allahu akbar buu ku furfuran jiray. Lafdi kale oon Allahu akbar ahayn ma geli karaa? Culimada qaar baa waxay yidhahdeen wuu geli karaayo, lafdi kasta oo kutusinhaya Ilaahay cadamadiisa, kutusinaya weynankiisa, waa geli karaa. Laakiin waa laga diiday culimada qaarkeeda oo way ka diideen oo waxay yidhahdeen lafdigan baa mutacayin ah, lafdigan baa mutacayin oo nabigu sala allahu alayhi wasalam salaad kasta oo uu galahaya Allahu akbar buu ku galahayay. Mida kale, nabigu sala allahu alayhi wasalam salluu kamaa ra'aytumuni usalli ayuu yidhi. Marka lama arkin isagoo lafdi kale salaada ku galay, lafdi kale oon Allahu akbar ahayn isagoo salaada ku galay lama soo guurinin. Marka waa inay iyadu waajib tahay in lafdigaa keliya uu mutacayin yaho, aan lafdi kale lagu gelaynin. Bisalaati yani wuxuu ku geli jiray yastaftixu asalaata bitakbiiri iyo walqiraa'ati bialxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, lafdigaas ayuu ku geli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca haddii uu rukuuco lam yushkhis ra'sahu walam yusawibhu. Lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kaan taagin buu ahaa, kaan geeda taagin. Lam yushkhis kii aan geeda taagin buu ahaa ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu kii aan foorarinin buu ahaa, madaxiisa aan hoos u dhigin, aan foorarinin. Walaakin bayna dalika, intaa inta udhexaysa ahaa, intaa inta udhexaysa ayuu ahaa. Marka xayawaanka aan madaxiisa hoos u dhigin ma taqanin, ee markii uu maaragtay uu socdo, hadduu socdaba iyo haddii ordahayaba isagu madaxiisu kor u taagan yahay, geedada taagahay ya geela geriga. Bahalkan aniga waxaan xasuustaa bahalkan la yihahdo dhurwaaga, bahalkan dhurwaaga la yihahdo had iyo jeer isaga waa madaxiisu saas u taagan yahay, waa geeda taagahaya. Midka kale isaga madaxa hoos u dhiga ma taqaanana, weliga aan kor madaxa u qaadin isagana. Horta bahal qarandi la yidhahdo waa la sheegaa, laakiin Soomaalida waxay ku dacaadeen bahalkan doofaarka la yidhaahdo. Ha ayaa wuxuu arkay baa la yidhaahdaa dayax 15aada, markaasuu wuxuu yidhahdaa watan muxuu aha bishii bilaata bilkhayr. Macnaha foorarka isaga uu fooraro ee uusan madaxiisa kor u qaadaynin bay waxay leeyihin markaa markii uu madax kor u qaaday buu arkay xidigga 15aadka ayuu arkaya. Marka lam yushkhis kii aan kor u qaadin buu ahaa ra'sahu madaxiisa, sida dhurwaa oo kaleeto aan geedada kor dhisin. Walam yusawibhu kii aan madaxiisa foorarine sida isagoo tarihiisa fiirinaya oo kaleeto madaxa hoos u dhigahaya, ma uusan hoos u dhigi jirin. Muxuu samayn jiray? Walaakin bayna dalika, madaxiisa wuxuu la sinaan jiray simihiisa. Markuu qofku jilbaha haysto, nabigu markuu jilbaha haysto qadaadkiisa iyo waxaa sinaan jiray iyo simihiisaas badhihiisa ayaa saa u sinaan jiray. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam haddii la saaro dhabarkiisa weel biyo ah haddii la saaro way degi jireen maarata, yani ma aysan daateen, yani saa suu dhabarkiisu uu u siman yahay, suu qadaadkiisii uu u siman yahay, yani simihiisu say u siman yihiin saas. Marka ishkaasku waa korutaagista weeye. Lam yushkhis ma uusan geeda taagi jirin ra'sahu madaxiisa, walam yusabi walaakin bayna dalika. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa hadduu kor u qaado min arukuuci, rukuuc hadduu kor uga qaado madaxa, hadduu rukuucda kor uga qaado, lam yasjud kii aan sujuudin buu ahaa xataa yastawiya intuu ka sinaado qaa'iman xaal yahay mid taagan, ilaa uu madaxiisii intuu kor u qaado uu yani qiyaamkiisii uu bogto oo laf walba meesheedii ay ku noqoto muusan sujuudi jirin. Nabigu waa rukuucsanaa sala allahu calayh wasalam, waa toosay. Toositaankaa isagoon weli toositaankiisii dhammaysanin dhexda kama noqon jirin, ee waa waxa weye kor wuu isqotamin jiray, wuu isqotamin jiray ilaa laf walba ay kaga noqoto meesheeda ay kaga noqoto ayuu isqotamin jiray xataa yastawiya intuu ka sinaado qaa'iman xaal yahay mid taagan uu ka sinaado, istaagga uu kaga sinaado wey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa hadduu kor uga soo qaado min asujuudi, sujuudda hadduu kor usoo qaadana, lam yasjud ma uusan sujuudi jirin oo sujuudi kuma noqon jirin xataa yastawiya jaalisan, ilaa uu ka sinmo oo uu fadhigii uu kaga sinmo jaalisan xaal yahay mid fadhiya. Nin baa mar waxaan arkayay markii aan hadda aan maqribka tukanaynay, sujuuddii buu ku yardaahay, markaasuu soo kacay isagoon weli fadhigiisii aan boganin oon fadhigiisii gaadhin yuu la kulmay imaamkii iyo dadkii oo haddana sujuuddii ku noqday. Fadhigiisii muusu boginago wuu sii socday, wuu iska soo noqday, wuu iska soo noqday. Marka arrintaa khatar waa Salaadaada haddaadan adigu danaynin, aday dan kuu tahay inaad salaadaada hagaajisatee, cid kuu ilaalinaysa male, cid kuu baranaysana male. Salaadaadana saad u tukato unbay kuugu dhigmi, unbay kuu noqon. Marka kaas xataa yastawiya intii uu ka sinmo jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Markaad sujuudda ka soo toosto waa inaad fadhigaaga qumaati u bogato ood qumaati u fadhiisato. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa fii kulli ragcatayni, laba ragcadood kulligood, attaxiyata. Laba ragcadood markuu tukadaba attaxiyata buu dhihi jiray, attaxiyata. Marka culimada qaar ba waxay ka qaateen labada ragcadood, labada atixiyaad, midka hore iyo midka dambeba inay waajib yihiin, maadaama uu nabigu uu sidanta sameey. Wa kaana yaquulu fii kulli ragcatayni attaxiyata buu dhihi jiray, inay labada atixiyaadba ay waajib yihiin bay culimada qaarkood ka qaateen. Qodina waxay dhaheen ka dambaa waajiba, ka hore sunno weeye. Qodina waxay yidhahdeen labaduba waa sunne, labaduba sunno weeye, atixiyaadka hore iyo ka dambaba waa sunne. Oo taa macnaheed waxay keenaysaa salaada marka ugu dambaysa haddii ay weysadu kaa jabto, markaa atixiyaadka aada bogto, hadday weysada kaa jabto salaadaada inaad diyaar kuu tahay markaas ay keenaysaa ninkii yidhahda sunno waa. Marka waa inay waajib yihiin, kaasaa u dhow. Ama sida Imaam Shaafici oo kaleeto, midka hore sunnu ka dhigaa, ka dambana maashi waajib ka dhigaa. Sababtuna waxaa weeye qolyaha sunnaha ka dhigaya ay u leeyihiin midka hore markii uu nabigu waa ka tegay sala allahu alayh wa sahwi uga tegey, isla mar ahaantaa wuxuu ku sameeyey jabri, sujuud sahwi buu ku kabay, sujuudu sahwi ayuu ku kabay. Ka dambana la mid waaye, saasay dhaheen. Yacni sunno waxaanu u dhahaynaa nabigu markii uu ka tegey atixiyaadkii hore ma uusan ku noqonina sujuudu sahwi buu ku kabay. Ka dambana waa uun la mido, haddii laga taga sidaas oo kaleeto muu noqon lahaa, waa sunna markaas, sooma? Laakiin rukuucdii iyo yani rukniyadii kale ma uusan maaragtay tegitaankoodii laguma kabin, sujuud laguma kabin. Marka saas darteed bay sunno uleeyihiin, bay sunno uleeyihiin. Ha, wa kaana yaquulu fii kulli ragcatayn, laba ragcadood kulligood ataxiyata buu dhihi jiray. Wa kaana yafrishu kii goglada ayuu ahaa rijlahu, mid lugtiisa alyusraa ee bidixda ah, lugtiisa bidixda ayuu ku fadhiisan jiray. Iftiraashku waa ku fadhiisanka uu ku fadhiisanayo. Wayansubu waa teegahayo rijlahu lugtiisa alyumnaa midigta, midda midigtaana intuu faraheeda dhulku qotomiyo ayuu saa dhihi jiray, ayuu saa dhihi jiray. Waa ninkaan duqoobinaya farihiisu ay hadda fiican yihiin, intuu faraha bogooda saa dhulka u saaro saa u qotomin jiray. Wayansibu waa taagi jiray rijlahu lugtiisa alyumnaa midigta. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa oo kale, can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa oo kale waa reebi jiray. Wayanhaa waa reebi jirayo an yaftarisha arajulu qofku inuu u fadhiisto, an yaftarisha arajulu qofku inuu goglado, an yaftarisha arajulu ninku inuu goglado diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha sabuci, waraabaha goglashadiisa oo kaleeto. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa oo kaleeto. Shaydaanka fadhigiisa waa sidee? Waxaa weeye inaad salka dhulka saarto, lugahana aad qotomiso oo dhudhumada aad taagto, gacmahayna aad saa tidhaahdo. Soo jeed ninkaas xagga usoo durki, xagga usoo yar durug, soo durg, soo durg, lugaha taag, calacala dhulka saar, calacala dhulka saar, saa dhulka calacala dhulka saar, adoo fadhiya. Xagga uga soo jeedso qoladaas, dhinaca usoo jeedso, hay saa usoo jeedso. Haya, lugahaagana gacmahaagana meesha dhexdaa soo dhig, dhulka dhigade, ha ha ha, dhexda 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 dhig gacmaha, ha ha ha, saas cuqbatu shaydaan saas waay. Salka dhulka inaad saarto, hadda adigu dhumaha weli waa la cabsanaysaa, dhumahana aad qotomiso oo sidaa dhulka calaacalaha dhulka u saarto, saa u saar, ha ha, gacmahana saa saar, saas weeye cuqbatu shaydaan, saas weeye. Adoo salaad tukanaya saa inaad u fadhiisato, taas ayaa cuqbatu shaydaan maarata. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa oo kaleeto ayuu reebi jiray. Wayanhaa wuxuu kaloo reebi jiray an yaftarisha arajulu ninku inuu goglado, gabadhina waa la mide, diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha sabuuci. Horaynu usoo marray intan iftiraasha sabuuci, sida waraabu uu goglado dhudhumadiisa oo goglado. Wa kaana wuxuu aha yakhtimu kii ku khatima asalaata salaadana bitasliimi buu ku khatimi jiray, bitasliimi ayuu ku khatimi jiray. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa assalaamu calaykum uu yidhahda salaada muusan ka bixi jirin. Salaadiisa wuxuu ku khatimi jiray salaam buu ku khatimi jiray.
Assalaamu calaykum ayuu salaada ku khatimi jiray, kuma khatimi jirin wax kaleeto. Saa darteed baa yani inay waajib tahay tasliimtu ayay tusinaysaa. Tasliimtu inay waajib tahay, tasliimtu inay waajib tahay ayayna tusinaysaa markaas. Oo qolyo aan waajib ka dhigaynine maarata aan waajib ka dhigaynin. Marka wa kaana yakhtimu asalaata bitasliimi, tasliimta ayuu nabigu ku khatimi jiray. Wa fii riwaayati ibni Numayrin can Abi Khaalidin kaana yanhaa, nabigu wuxuu reebi jiray can caqibi shaydaani, shaydaanka fadhigiisa, oo laba siyood baa lagu dabdiyey: can cuqbati shaydaani, cuqba oo caynka la godo qaabka la reebo, iyo isaga oo caynka la kordhigo qaabka la hoos dhigo. Can caqibi shaydaani, shaydaanka fadhigiisa ayuu nabigu reebi jiray sala allahu alayh wasalam. Oo tasliimta inay waajib tahay, tasliimta inay waajib tahay culimadu waxay u daliishadeen sida way ka sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Tasliimtu way ka sugnaatay intii uu salaad tukanhayey, nabigu assalaamu calaykum buu kaga baxayay. Isla mar ahaantana wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytum usalli. Mar hadduu nabigu yihi salluu kamaa ra'aytum usalli, salaadiisa maxaa ka mid ahaa? Inuu salaama naqsado, assalaamu calaykum, salaada kaga baxo, oo salaada kaga baxo maarata. Xadiid kale ayay daliishadeen oo ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, xadiid uu wariyey Sunan Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay wariyeen: miftaaxu salaati altuhuur wa taxliiluhaa atasliim. Salaada miftaaxeedu waxaa weeyaan weyse qaado, ka bixitaankeeda iyo kaxalowgeeduna waxaa weeyaan atasliim. Marka saa daraaddeed waa inay salaamtu ay waajib tahay oo qofna salaanta uusan ka tegi karaynin. Baabu sutrati lmusalli, musalliga sutradiisii buu baab yahay. Qofka musalliga ah sutradiisii uu dhiganhayey ee markuu salaada uu tukanayo hortiisa uu dhiganhayay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Qutaybata bna Saciidin wa Abu Bakr bna Abi Shayba. Soo intaan ma dhigahay baabka soo idiin badinhaya, xagga shaarixa uu dheereynhayaa. Baabu sutrati lmusalli, musalliga sutradiisii buu baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Qutaybata bna Saciidin wa Abu Bakr bna Abi Shayba. Qaala Yaxya akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana Abulaxwas can Simaak can Muusa bni Talxa can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa wadaca axadukum midkiin haddii uu dejiyo yadayhi, idaa wadaca hadduu dejiyo axadukum midkiin bayna yadayhi labadiisa gacmood hortooda mithla mu'kharati araxli, raxliga mu'kharadiisoo kaleeto, falyusalli ha tukada qofkaasu, walaa yubaali yuusan u aabayeelan usan dan ka gelin man mara qofkii mara waraa'a daalika, waxa uu dhigtay gadaashiisa ciddii marta yuusan dan ka gelin. Mu'kharatu raxli waa tiirsimada qofka wax fuushan, awrka fuushan, wax yar ee dhabarkiisa ka kuusan ee celinaysa markii isaga uu dib u subqan lahaa celinaysa ayaa mu'khara la yidhaahdaa. Fardaha iyo dadka geela fuula iyo dadkaas ayaa samaysta, leanna qofku haddii uusan waxaa samaysanin waxaa dhici karta inuu dib u sibqado, inuu dib u sibqadaa dhici karta. Marka saa darteed waa tiirsimadan uu qofku uu ku tiirsanayo, sida hadda geetigaan ugu tiirsan oo kaleeto maarata ayay saa u celinaysaa, laakiin qiyaas bay leedahay. Marka mithla mu'kharati raxli, raxliga iyo geela wuxuu ku fuulahayo qaar dambaheeda oo kaleeto ama tiirsimadooda oo kaleeto, qofkii intaa in le hortiisa dhigaayo falyusalli ha tukado oo walaa yubaali yuusan dan ka gelin man mara qofkii mara walaa'a daalika, intaa inta ka dambaysa oo xagga kashe ka mara yuusan dan ka gelin. Muxuu dan ka geli? Isaga iyo sutradaa uu dhigtay dhexdooda wixii maris yihahdan buu iska celin. Sutradan uu isagu dhigtay ka soka wixii qofkii marhaya yuu iska joojin, ama wixii sutradaa uu dhigtay gadaal ka marhaya dan yuu iska gelin waayo, dan yuu iska gelin, dan yuu iska gelin. Marka mu'akharadani waxay la eg tahay la yidhi horta jirmi ahaan waxay la eg tahay laftan dhudhunka oo kaleeto, isla mar ahaantana dhudhunkan oo saddex meelood loo dhigay meeshii bay la eg tahay. Dhudhunkan intan dhudhun intee la dhaha, ma inta o dhan baa wada dhudhunna mise intan cukurka ah? Dhudhunkeenan oo saddex meelood loo dhigay meeshiis bay markaa la ekaanaysaa, waa taake iyo badh wax saas oo kale ah ayay noqonaysaa. Markaa intaasaa mu'akharada yani wixii la ego sutra buu ku noqon karaya, laakiin qofku wixii uu heli karo unbuu sutra ka dhiganaya. Markaas uu heli karo ee taagan oo kale oo dhan wuu ka dhigan karaa. Laakiin markii mu'akharada la yidhaahdo waa dhudhun saddex meelood loo dhigay meel ahaan thuluskiis oo kaleeto ayaa mu'akharadu ay la eg tahay.
Qaala waxadathana Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayrin wa Isxaaq bni Ibrahim. Qaala Isxaaqu akhbarana waqaala ibnu Numayr xadathana Cumar ibn Cubayd alطanaafusiyi can Simaak bni Xarbin can Muusa bni Talxata can abiihi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu nusalli kuwii tukada, wadawaabu dawaabtuna, wadawaabu xooluhuna tamur, wadawaabu dawaabtina tamuru ay marayso oo bayna aydina gacmahanaga horta ay marhayaan. Waanu tukanaynay, dawaabtiina ayna hor marayso. Fadakarnaa dalika lirasuulillahi baanu u sheegnay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: mithlu mu'akharati araxli, raxliga mu'akharadiisa oo kaleeto oo takuunu ahaanaysa bayna yaday axadikum midkiin labadiisa gacmood hortooda sutratuhu sutradiisii weeye. Uma laa yaduru ma dhibahayo maa mara wixii mara bayna yadayhi labadiisa gacmood hortooda, wixii gacmihii yani sutrada gadaashada wixii maraayo markaa ma dhigahayo. Mithlu mu'kharati araxli ama hiya sutradii mithlu mu'kharati araxli, raxliga mu'akharadiisa oo kaleeto wax lamida weeye, taasoo takuunu ahaanaysa bayna yaday axadikum midkiin hortiisa ahaanaysa. Uma laa yaduruhu ma dhibahayo maa mara wixii mara bayna yadayhi gacmihiisa hortooda oo sutradii gadaal ka mara, sutradii gadaal ka mara. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yihi: falaa yaduruhu ma dhibahayo man mara qofkii dhiba, man mara qofkii mara bayna yadayhi gacmihiisa hortooda oo ah waraa'a sutrati wey. Qaala xadathanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Cabdullahi bna Yaziid qaala akhbarana Saciid bna Abi Ayuubin can Abi Laswadi can Curwata can Caaishata annaha qaalat waxay tidhi: su'ila rasuululahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can sutrati lmusalli, qofka musalliga ahee tukanaya waxa uu sutrada ka dhiganhayo ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: hiya iyadu mithla mu'kharati araxli, waxaa weeyaan raxliga waxa la yhahdaa wixii lagu fuulo geela lagu fuulo ayaa raxli yihahdaa. Mithlu mu'kharati araxli, raxliga mu'akharadiisa oo kaleeto weeye, tiirsimadiisa lagu tiirsado taas ayaa la yidhaahdaa, taas oo kaleeto weeyaan sutradii. Macnaha qofku hadduu intaas samaysto sutra way u noqonaysaa wey. Sutray maxaad daawadaadu maxay tahay? Yacni qofka kale salaadiisi inay nusqaano ku imaanin, salaadiisi inay nusqaano ku imaanin daraaddeed buu qofkani uu wax kale u dhiganhayaa. Leanna haddii adiga hortaada la maro salaadaadii nusqaan baa soo gaadhaysa wey. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qala xadathana Cabdullahi bni Yaziid qala akhbarana Xaywatu can Abi Laswad Muxamed ibn Cabdiraxmaan can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila waxaa la weydiiyey fii gazwati Tabuuk, Tabuuk duulaankiisii, can sutrati lmusalli, musalliga sutradiisii ayaa la warsaday nabiga. Faqaala wuxuu idhi: hiya ka mu'kharati araxli, waxaa weeyaan raxliga mu'akharadiisa oo kaleeto. Marka maxaan ku dhaqonaya mu'akharadii tiirsimada aan dhahno, luqa kale ma garanhaye. Ka mu'kharati raxli, raxliga ama gaadiidkiiyo geela waxa lagu fuulahayo tiirsimada ka dambaysa ee qofka fuulhaya uu ku tiirsanayo taasoo kaleeto wey. Qaala xadathana Maxamed bn Musanna qaala xadathana Cabdullahi bna Numayr xa waxadathana ibnu Numayrin wallafdu lahu qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu idaa kharaja hadduu baxo yowma alciidi, maalinta ciidda ah hadduu baxo, amara wuxuu amri jiray bilxirbati murjin, fatuudacu waa la dejin jiray bayna yadayhi hortiisa, fayusallii ilayha waa ku tukan jiray, wannaasu dadkuna waraa'ahu gadaashiisay marahayeen. Wa kaana yafcalu kii sameeyuu ah daalika arrinka fi safari safarta dhexeeda. Fa min hama meeshaas sidaa daraaddeed ayay ittakhadahaa ay samaysteen alumaraa'u, umaradii ayay ushaa iyada ah murjinkaa ayay samaysteen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa haddii uu ciidda u baxo oo salaada ciidda uu aado, wuxuu amri jiray bahashaa murjinka. Murjinku waxaa weeye ul dheer oo fiidda bir loogu yeelahayo oo markaasaa loo qotaminhayo. Iyada wax laguma dilo oo sida warmaha o kale wax lagu dilo ma aha, laakiin waxbaa lagu qotaa. Hadda wixii kusoo weerarana waad iskaga celin kartaa, waa yani waa bir, laakiin wax loogu talagalay in wax la iskaga celiya mahay, waxbaa lagu qotonsadaa. Marka bahashaas ayuu amri jiray, xirbada ama murjinka ayuu amri jiray. Fatuudacu waxaa la dhigi jiray bayna yadayhi, hortiisaa la dhigi jiray, la qotomin jiray. Fa yusallii ilayha, iyada xaggeedu u tukan jiray, wannaasu waraa'ahu, dadkuna bahashaas gadaasheeda ayay mari jireen wey.
Wa kaana yafcalu dalika fi safari, hadduu safar yahayna saasoo kale ayuu samayn jirayo, sutra ayuu saa iyadii ayuu saa u dhigan jiray. Fa min uma ittakhadaha alumaraau, sidaa darteed bay dadka umarada ah madaxda ahaa ay samaysteenoo bahashaas oo kale ayay samaysan jireen. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala xadathana Maxamed bna Bishrin qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu yarkuzu kii qotomiya, yarkuzu kii qotomiya ayuu ahaa. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yidhi yakrizu kii tallaala, yakrisu kii qotomiya. Marka yakrisu iyo yarkuzu labadu isku macno bay tegayaano, qotomintan bahasha la qotominayo un weeye. Yarkuzu wuxuu qotomin jiray aw yakrisu wuxuu qotomin jiray alcanazata, baalkaa murjinka ah, wayusallii ilayha, iyada ayuuna u tukan jiray oo markaa uu sutre ka dhigan jiray, sutre uu ka dhigan jiray. Wayusallii ilayha. Zaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Abi Shayba, qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi wahiya alxirbatu weeyaan, bahashan aan sheegayno oo ah canazadu waxaa weeyaan alxirba, murjinka waa, murjinka waa. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Muctamir ibn Sulayman can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yacridu, Cabdullahi bni Cumar wey, can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yacridu kii gudba raaxilatahu, raaxiladiisuu gudbi jiray, wahuwa yusallii uu tukanaya ilayha xaggeeda. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu samayn jiray haddii uu markaa sutro kale uusan haysanin, neefkiisii geel ahaa ee saa u gudbanaa inuu sutro ka dhigan jiro. Markaas inta xagga qiblada uu maaratay uu iska mariyo, xagga qiblada iska mariyo, inuu markaas uu iyada sutro ka dhigan jiray. Kaana yacridu kii gudba ayuu ahaa raaxilatahu, raaxiladiisa, walxaal huwa yusallii isagu uu tukanaya ilayha xaggeeda uu tukanaya. Marka neefkiisi geel ahaa ee fadhiyey ayuu sutro ka dhiganayay nabigu. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabna Numayrin qaala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada ilaa raaxilatihi, raaxiladiisa xaggeeda ayuu u tukan jiray, sutruu ka dhigan jiray. Neefka adduunyada ahaa ee nabigu uu fuushanaa hashiisa ahayd oo xagga qiblada ka jirta ayuu markuu tukanaya xaggeeda uma jirin sutra ka dhigan jiray. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yihi ina nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukaday ilaa baciirin buu u tukaday, neef geela xaggiis ayuu u tukaday, neef geela oo isagu uu watay ama yani neef geela xaggiis unbuu u tukaday. Marka halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.